In xabaddii la joojiyo, ciidamada jabhadahay sor fadhiyana la kala qaado. Waan la qaadanay kelmaddaa, waan la qaadanay.
Nabad cid igala shaqaysa haddaan helo, diyaar baanu ahay, waan ka shaqaynaya.
Dadkana waa shacab reer Somaliland weeye. Meel kale oo laga xukumay iyo meel kale oo dhegtooda ku soo dhacday ma jirto. Waxaan u sheegaynaa tuhunno badan oo iyo sheekooyin badan oo aan dad waddankaba joogin meelaha ka hadlaya waan maqalla, nama khusayso. Shacab dadkii dhibaatooyinku gaadheen waa daadsan yahay. Xukuumadda wuxuu uga baahan yahay gurmad ummaddaas. Inta nool baa gurmad uga baahan, intii dhimatay baa tacsi uga baahan. Taana waxaan gaadhsiinaynaa xukuumadda, waxaanu sheegaynaa wasiirkayaga iyo xukuumaddii qarankan dooranay ee Cabdilaahi Cirro hogaaminayey. Waxaanu sheegaynaa kuwii dhintay iyo kuwii nooliba gurmad bay u baahan yihiin. Khalqi badan oo tiradooda Ilaahay yaqaanaa soo barakacay, jooga daadsan, baradoodii ka yimid, waxay basar ugu noolaayeen oo dhan ka yimiday, bartoodii waayey. Dadkani gurmad dawliyuu u baahan yahay. Ta lagu kala kaxaynayo ee lagu kala qaadayo ee dhiig joojinta ah maanta ah, waxaa inay daba taagnaato oy timaaddo looga baahan yahay. Gurmad qaran baa loo baahan yahay oo dadkaa dhibaatooyinku soo gaadheen dee loogu gurmado ayaa loo baahan yahay. Guryahoogii iyo degaankoogii wixii kuwii ka soo qaxayna in la geeyaa loo baahan yahay. Kuwii dhintay in loo ay u tacsiyeeyaan, tacsiid baan iyagana ka rabnaa. Dee dadkoogii baa dhintay, hadday iyagu isku dhinteen iyo haddayn dawladda aan sheegaynaaba gacanteeda ay ku dhintaanba, waa dadkeygii oo dhintay dawladda. Dadkana waa shacab reer Somaliland weeye. Meel kale oo laga xukumay iyo meel kale oo dhegtooda ku soo dhacday ma jirto. Waxaan u sheegaynaa tuhunno badan oo iyo sheekooyin badan oo aan dad waddankaba.
Waa qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee shalay wasiirka arrimaha gudaha uu u tegey. Nimanka odayaasha warkooda waad wada maqlaysaan. Dagaalkii horta waa lagu kululaaday, dagaalkii waa lagu kululaaday. Waxaa loogu kululaaday wuxuu dheliyey barakac, waxaa kaloo uu dheliyey in rag fara badanna ay ku dhammaadaan. Ciise waxay leeyihiin wax nabad nala qaata, haddii aan aragno nabadda anagu ma diidino ayay leeyihiin. Sidoo kale dadka soo barakacay ee waxa weeye dagaalada ay halakeeyeen dowladdu waa inay wax la soo gaadho ayay leeyihiin. Meesha waxaa loo diray oo dhex wareegeysanaya jinni ninkii keenaa bixiye ah, ninkii marka horeba keenay dhibaatada ee abuuray labadan reerood qoryaha iskugu dhiibay ayaa haddana loo diray oo la yidhi marka hore dabka adaa shida kacoo haddanana soo qabooji. Nimankii Samaroon la dhihi jiray ciidamadu ay u dagaalameen, waxay u dagaalameen Samaroon ciidamay ahayn, ciidamada qaranka Somaliland baa u dagaalamay Samaroon, shacab ooma dagaalamin. Wixii u dagaalamay Ciise haddii tuulo laga barakiciyey, haddii ruux laga dilayba dilay ciidanka Somaliland ayuu ahaa. Saa daraaddeed nimankii Samaroon ayagu hadda waxay u arkaan inayba guul ku fadhiyaan Ciise xogow ooma aysan malayninba inay intaa waxa weeye Ciise isdagaalayaan. Mar horey u malaynaynin Booraba lagu soo shubahayo, laakiinse markay arkeenba inay dagaalamahayaan oo waxa weye ciidankii u dagaalamay oo nimankii buuli iyo tuulooyin iyo meel baadiyo oo dadka xoolo dhaqata ay deganeen la gubay oo ciddii waxa weye Ciise hade gacan la gaadhsiiyey, gacan baa gaadhay Ciise, gacan baa gaadhay ciddii Ciise ahayd, gacan baa gaadhay. Nimanka kale Samaroonna gacan baa gaadhay. Marka Samaroon ayaga wixii gaadhaa waxba ooma arkaan. Waxayse waxu arkeen nimankan aad bay uga cabsanayeen, inayna hor istaagi karin bay u arkeen, inayn iska celin karin bay u arkeen, maadaama ay gurmad heleen oo ciidanka qaranka uu u dagaalamay ee ciidanka qarankana uu gubay tuulooyin Ciise uu leeyahay uu gubay, dad Ciisena ay bara kaceen. Nimanka Samaroon waxay u arkaan inay iyagu guul ay ku fadhiyaan. Laakiin waxaa meesha gebi ahaanba ka baxday horta sheegashadii Saylac. Meesha hadda lagu dagaalamahayo waa gobolka Awdal, dhulka laysku marilaya Awdalba weeyaba, iyo waxaa weeye qaybo xuduudka Awdal iyo Salal u dhexeeya weeye. Dhulkii xeeba ahaaye wixii oo dhanba horaan baa waxa weye Ciisa la wareegay. Wixii Samaroon ahaydna halkaa way kasoo wada barakaceen oo iskaga soo carareen. Samaroontii hadda meesha laysku haysto waa buuraha laysku haystaa oo u jirta Boorama wax ka yar waxaa weeye 30 kilomitr iyo kasii yar u jirta ayaa laysku haystaa. Dhulkii ay sheeganhayaana kale ee weynaa ee hoosta iyo xeebihii iyo waxa weeyaan Saylac iyo dhulkii lagu murmi jiray, kaa isaga waa lagu kala baxay de.
Muran maba ka jiraba, Ciisaa haysta meesha. Marka waxaa weeye Samaroon ay hadda iska dhigayaan baa rag waxa weye wax taray dhulkii buuraleyda ahaa ee gobolka Awdale daaqsanta ahaa ee farqaha ahaa ee qowga hoostiisa ahaa ee tuulooyinka xoola dhaqatadu ay deganeed. Meesha lagu dagaalamay ee hadda laysku haysta waa halkaa. Intaabay marka u arkaan inay tuulo ay leeyihiin Ciise ama reer baadiye ah ay wax ka gubaan, intaasay naf u arkaan. Waa raggays sheeganaya, ogow, Saylac. Taa waxay kutusa marka in lagu kala hadhay oo waxaa weeye Samaroon si toosa ay oga samirtay Selel iyo Saylac iyo waxa ay ka samreen ay hadduuna arkaan warboorama aan la soo gelin, aan intanan ku joojino, halkan aan ku hortaagnaano. Waxa dagaalamayna ma ahan shacab. Haddaba la socda Soomaali Maxamed, nin kastoo og iyo nimaan ogeynba, nin kastoo og iyo nimaan ogeynba, haddaba la soco. Taasi been ma aho. Waxa meesha ku dagaalamay waa beesha Ciise, shacabkoodii iyo ciidanka qaranka Somaliland baa ku dagaalamay. Nimankii Samaroon ee dhowrka wiil ahaayee jaamacadaha dhiganhaye buurbuurnaaye Garowe waxaan wadaa laga soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Boorama laga soo kaxeeyey. Maalmihii ugu horreysayba xabaddaa ina la tagtay, inta kalena way kala carareen oo Booramay dib ugu noqdeen. Waxa meesha taagana hadda dagaalamaya ciidanka qaranka ee Somaliland oo waxaa weeye iskugu jira Samaroon iyo beesha la yidhaahdo Isaaq weeye waxa meesha taagan. Ayaguna waxay leeyihin waxaan la dagaalamayna waa ciidan Jabuuti laga keenay iyo Etoobiya. Waxba kama jiro. Waxa la dagaalamahaya waa dhalinyaradii Xariirad iyo waxaa weeye aagan iyo xeebta iyo tuulooyinkan deganaa Ciise la dagaalamahaya ahey, kuwaasaa la dagaalamaya. Marka hore waa la ogaa inayn Ciise iyo Samaroon ay dagaalami karin oo waxaa weeye maalin niskeed aan la isku gaadhaynin. Laakiin meesha de waxaa taalla de dowladda haday ku hor istaagtay oo waxaa weeye ay kula hor istaagtay dabajeex iyo dhashiike ay kula hortaagantay oo meesha ciidankii qaranka uu laynhayo dadkii oo waxaa weeye intay hadda ragga waxaa weeye dagaalamaya Samaroon, fiiri, Ciisaha raggooda dagaalamaya waa macawiso dad wada qaba iyo dad sarwaalo qaba oo dhalinyaro ah. Ragga Somaliland ee dhinaceedan ka soo jeeda ee Samaroonta ee xaggan dagaalamahayana dhammaan waa rag aad wada garan oo wada tababaran oo dhammaantood diriiska dowladday wada qabaan. Hal nin oon diriis qabin wuu ku yaryahay, kulli diriis bay wada qabaan. Waa rag aad garan soo ciidanka qaranka ku jiray kulligood waxa weye dabajeexyo ay ku wada tiri isku hubba ma ahanba. Markaad fiiriso isku hub ma aho, isku hub ma aho, isku hub ma aho. Ciise waxay wataan qorigii dheerdheeree midmadooba ee maalmihii hore Samaroon ay la soo baxeen. Maalmihii hore Samaroon waxay la soo baxeen qori dheerdheer oo midmadooba, gaatiri oo boolweynaayo, qori akay, waxyaalo oo qoryo oo meelaha laga soo jiido foolfool xun bay la soo baxeen. Ciisena intii oo kale uu la soo baxay. Laakiin maalmo kadib marka la joogo Samaroon dhammaan ragga markaasaa u fiiriso lagu leeyahay waa jabhad, dhammaan dabajeex ba ku tahay. Bahal dabajeex, dabajeex intaa dhan lama gadi karo. Halkii dabajeex waxaa la gadaa $25,000. Yaa gadi kara? Marka waxaa weeye 100 dabajeex meesha 100 dabajeex badan baad ka muuqatay. Yaa gadi kara? Qolada gadaysa hantida haysaa la isku haystaa ya ma jirto, waa been. Dabajeex wada gududan kow, ragga dabajeexa kulli wada qaba waa rag waxaa weeye askar ahayoo wada dheerdheer oo kulli diriis qaba oo waxa wey wada ay ka muuqato raggi buurbuurnaaye maalinka hore ka imaanhayay ee Boorame ee caloosha lahaa ee reer magaalka maho. Waa rag wada soohan oo wada engegan oo wada madmadow ood garanay jabhad ahayn ciidan ku jira. Waayo ciidan ragga ku jira way wada guban yihiin, nolol ma haystaan, qaad iyo sigaar iyo khamri iyo balaayo dhan bay cabaan, wax kala ma cunaanba wadada mooyaane. Marka raggu waa rag wada madmadow, wada salsaloona, wada bog laalan, kulli diriis qaba oo dabajeexa saa ugu taxay. Waad garanaysaa marka raggan inuu askar ay tahay, laakiin waa la qariyey, waa la qariyey, waa been. Dhammaan waxa Samaroon baa laga dhigay, waxba kama jiro. Ciidan Samaroon baa laga dhigaya. Ciise meesha uu ku dagaalamahayay qoriga la dhaho aakaha iyo qoriga la yidhaahdo ee gaatiriga boolweynaha madow ee dhuunta yuuban ay ku dagaalamayeen, raggan waxay ku dagaalamayaan bahal dabajeex, dhashiik seven qalab baysa iyo wada aaka wada bacda cusub wada gudgududan baa lagu dagaalamaya. Ya intaaba laysma haysteene mar hore la kala adkaan, laakiin ciidankii qaranka lagu hayay ayaa qoladan Ciise dhagaha u laabtay. Aad baa masanti.